Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani. Allah soo ogolashadan ku hadlayna awal aqrab bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu maqan iyo kuma adiga tahay. Nin iska mashquulsan oo haddii Ilahay kuriya iska xamaashaanahay, firaaqaydu ma badna. Everyday anigu social media kama hadli karo, balse markaan firaaqo helo naftayda anoo daaweynaya ayaan haddii Ilaahay kuroon yahay wixii aan harfagoy kara harfagooyaa. In badan dadku waxay igu yidhahdaan, "Jamaalow, dadka aad la hadlaysid ma ahan kuwo kula fahmi kara waxaa sheegaysid." In badan cay ayay iisoo qoraan. In badan haddii Ilaahay kuroon yahay dadka warkayga fahmi lahaa ma dhinteen. In badan waxaan oo dorasayno oon ka hadlayno mar dambay yimaadaan, mana loo fikiro. Waxaan rabaa marka hore waxyaabaha iska harfagoynayaa oo haddii Ilaahay kurey anoo caafimaadkayga ilaashanaya, in haddii Ilaahay kuroo yahay anuu qofna daaweynayn. Dad badan waxay u haystaan live-ka aan ka hadlayo inaan dad ku daaweynayo. Live-ka aan ka hadlayo horta marka hore waxaan ku daaweynaya naftayda. Waxaan rabaa inaan idhaahdo in badan waxaan idiin sheegay Hurwaa midda ka dhici doonta, Hurwaa midda ka dhici doonta. Hadda saddex maraan ku celiyey, Hurwaa midda ka dhici doonta weli laysma gaarin. Ninkii Duduble wixii uu diidayey shanta Habargidir ka midka ahaa ee joogi jira Hurwaa, bishaan iyo bisha ku xigta 2 bilaa idiin qabtay. 31-da Juul ayaan ka hadlayay, 2 bilaa idiin qabtay. 8aad, 9aad Oktoobar waa isku dhammaatay. Saacad Cayr Saleebaan Duduble suuqa xoolaha midda uga dhacda dhegay far way noqonaysaa. Sidoo kale waxaan rabaa hal dabeecad, hal dabeecad, saddex maraan ku celinaa, hal dabeecad oo Soomaaliya aan ka soconayn inta Habargidir ay ku dhaqmayso. Habargidir weligeed hoose usii soconaysaa. 69 sano Cabdullaahi Ciise ilaa hadda dowlad kasta Habargidir waana la siray leed, waana la siray. Oo maxaa kalifaya? Qalbi xabxab waaye, xala dhalay. Waxaad moodaa dhaqanka Habargidir ee magaalo la joogto waa dhaqankii jufada hal jufo oo baadiyaha wada degan ay ku dhaqmi jirtay. Waa dhaqan loogu talagalay. Example, ayaa la cayr oo baadiyaha wada jooga markay isqabtaan dabeecad ay qaataanaa jira, iyo reer baadiyaha geela wada caba dhaqan ay qaataan. Dowlad maaha xaldhalay. Wixii dhacay xaldhalay ha laga noqdo, diyada ha la isa siiyo, godobtir ha la isa siiyo. This is waa dhaqanka baadiyaha, dhaqanka geeleyda waay. Siyaasaddu xaldhalay ma qorto, waa qoran tahay, step step waay. Soomaalidu waa wada jiran tahay. Maantay Habargidir waa calaal, waxay ku dhex dhimatay Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya way kala go'aysaa. Jubbaland Kenya Etoobiya raacaysaa, South West Etoobiya raacaysaa, Somaliland Maraykan iyo Ingiriis iyo Israa'iil iyo Etoobiyay raacaysaa, Puntland Imaaraad iyo adduunay raacaysaa. Habargidir waxay ku dhex dhimanaysaa Qoorqoor oo caloosha Xasan Sheekh ku jira yaa dalkanu dumaya. Habargidirna xala dhalay xaggeen isku daadinaa ayay leeyihiin. Waa hambalyeynayaa wiilkan adeerka u ahay Bulxanyare. Abwaanka waa ammaanayaa, wiilka waa adeeran u ahay, walaalkayaa dhalay, abwaanka heesaha sameeya waa jeclahay, waa wiil yaro anu adeer aan u ahay. Xagga ii dhig wiilkayga, laakiin middaan ka hadlaa waxay tahay Habargidir waxay isu diyaarinaysaa dabaaldeg, waana qaxayaan. How caroon waktiga iyo calaf waxaad ku weydaa meel kasta u daaran. Maanta waxaa naloo magacaabay xogayaha. Cajiib, cajiib. Xogayaha muxuu yahay? Xogayaha naloo magacaabay maanta. Xogayuhu waa maxay? Waa xogayaha kobcinta dhaqaalaha. Waa gartay, waa gartay. Suuqiina waa laga duminaya Habargidir kow iyo horumarinta reer miyiga. Habargidir miyigay degta. Alla waa ogaaday Xasan, waana ogaaday. Wuxuu ogaaday dadkan in dad reer magaalaba aysa ahaynba, dhaqankooda miyi ou yahay. Waxaan rabaa aniga suuqa xoolaha guri kuma lihi, Hurwaa guri kuma lihi. Guryaha ay ku leeyihiin dadka walaalahay ahaan haddii Ilaahay ku reeyay iyo dadka qaraabada nahay, gurya sharci ay u badan yihiin. Balse waxaan ka hadlayaa maanta in naloo magacaabo Iyadoo boqolaal kumanaan kun oo Habargidira la jijibinayo dhaqaalahoodii, xogayaha dhaqaalaha iyo kobcinta reemiyiga, Ilaaha idinku dhaarshay, ma qamriyaan soo cabnay? Ma daroogo kalaa nagu jirta? Ma wareersannahay? Ma waanaan garan meeshaan joogno? Ma waanaan garan waxa socda? Ma waanaan garan meeshaan ka nimid? Intaba maanaan garan. Waa maxay waxa Majeerteen ay xasuustoodu ay saxalo dhalay u ahayn? Waa maxay waxa Daaroodka kale xasuustoodu ay saxalo dhalay u ahayn? Fiiri, waxaan rabaa inaan ku fahamsiiye xalo dhalay. Cabdullaahi Ciise wuxuu ahaa ninka keenay Soomaaliya dowladnimada. Xilligaas ayadaa revolutionka caalamka dadka xorriyadda keena madax ka noqday. Xaladhalayaa looga qaatay, buuq la-aanna waa tegey. Dowladdii dhalatay beel Habargidir kamida, weliba Cayr ree Ayaanla, ayay baabi'isay. 67-dii dowladdaa dhalatay waqti badan ma jirin, wax badana nooma terin. Hal ceelay Matabaan ka qoday. Siyaad Barraa yimid, faahim soo jeeda oon xaladhalay shuqul ku lahayn. Laba wasaaradood oo mid ay laba isa saaran tahay ayuu wuxuu siiyey Habargidir Cayr. Waa is casileen. Abukaata Geelle, naxariistii janna Allaha siiyey, SDF ninkii sameeyey. Sheekada waa usoo noqon doonaa bariisee. SDF ninkii sameeyey shan diin laa guddoomiye ka ahaa, shan nimoo cayrhay ahaayeen. 74, 75 la sameeyey. Majeerteen iyo Daarood ma joogin. Ninka odagaa waxaa la siiyey wasiirka warshadaha, ganacsiga iyo warshadaha. Wuxuu yidhi aniga iyo laba wasiiroo cayr annakoo ah iyo mid Majeerteenaha Siyaad Barre u tagnay, istiqaalaan u geynay. Waa igu qoslay. Wuxuu yidhi adiga cayraa tahay, dowlad lagaama afgambin, dowladdii hore geelaynay dhacday, ma ila shaqaysataan? May, anugu waxbaan bartay, dictator lama shaqaysanayo. Waa la fududahay cayrka in wax walba ay soo helaan. Kadib waa la xiray, sanadii barow xirnaa, waa la soo daayey. Sheeko dheeray ahayd. Nin baa tale isiiyo yidhi, ma xaqiraayo ninkaas, qabiilkiisana ma xaqiraayo, nin Abgaalah u ahaa, waxaa la dhihi jiray Faarax Gololey. Asaa nooga sheekeeyey. Gaari Volkswagen ugu soo qaaday Siyaad Barraa isoo diray, wuxuu iga soo qaaday Laanta Buuro. Sheeko dheeray ahayd, taas caawa uma socdo. Wixii ogaabaa dhacay. Qabiil nimanka reer Diini la dega oo ree Ayaale la yidhaahdo oo cayr u badan iyo cayr kaleba dhibaataa la gaarsiiyey. Ayaan la beebaarka alla kaa dhig, ayaan la waagi waa bariyey, kabaha laga jaray. Xamaray la soo galay, wixii Hawiye ku dhacba dalkii waa la xoreeyey. Dagaalaa qabsaday, bahal taangiya oo Siyaad Barre meelo ka keensada aanan aqoon oo qaraxi wixii qarxinaha aan lahayn ayaa ree Ayaanla balabal aadeen. 114 nin taangiyaa dardaray. Calimahdiyaa loo yimid, waxaa lagu yidhi taangiyana dardar, dadka naga waa baabeene, waxna sii macaawiniya qalabaa kuu degayey. Soomaaliya madaxweyne uhuu yidhi. Caydiid soo qabta, qabababa meel kasta gala. Shallaayay ku dhammaatay, waana la qiyaamay. Waa soo socotay 2000 aan dowlad keennay. Farsamo xumo kastoo dhacda, Nairobi yaa la tegey. Annaga Habargeera ma banaan doonayn madaxweyne xilligaas. 2000 oo shilin uu ku fadhiyey, $2,000 oo xildhibaanku u baahnaa, 2000, $2,000. Maalinkii la doortay 10 maalmood kadib, Shidana maanta waa nool yahay, Jaster meel la yidhaahdo Nairobi ku taalla ayaa Maxamuud Salaad noogu yimid. Shidanaa nool maanta, ragga nool Shidanaa ka mid a. Jabay waa dhintay, Carta Sheekhdoonna waa dhintay. Wuxuu ku yidhi Majeerteenaya soo waxa waxay igu dhaheen Duduble iyo Habargidir dhammaantiin 16-kii xildhibaan ee ma 2000 qaado waayo, 32-dii kun meel idiin taallaa, warnaga aamusuu yidhi. Anigu waa fadhiyaa. Waxbaa nagu dhacay, dhibaataana gaartay, waa dagaalnay, waa ku dhagabeelnay, waa guulaysanay. Laba nin oo cayraa heshay 275 xildhibaan inay soo xulaan. Sheekh Shariifaan keennay, qadka meeshaan uga leexnay, mar labaad god kusii dhacnay.
Iskooley niman ah ayuu fiiriyay Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu yidhi ciddaan haddii la raaco waa la dhumi karaa. Waana qiyaamay Xasan barake inuu nagu sameeyo inta uu naga qaaday. Farmaajaan keennay haddana la yidhi Farmaajo Habargidir ha keento. Farmaajo AQ-giisi aad barraa ku jira oo dhammaystiran. Bartiisa uu ka bilaabay heesihiisii. 88 ninkii Muqdisho ka gabyayey Cabdiqaadir Cabdi Shube, yaa Daarood Ismaaciil ahay duruqday caabtiye lahaa oo u dhiibay tiyaatarka iyo hanuuninta. Nin saaxiibkayga Gazaawe Faarax Barre la yidhaah ayaan wacay oo waxaan ku yidhi Gazaawe, Sacuudiga adoo joogaa ka soo jawaabtay gabayga Cabdiqaadir Cabdi Shube, caawa ka warran. Wala caawa waxaan u noolay qalad waa yidhi. Tacab washida Farmaajo waa lala dagaalay, niman Habargeedana ku kacay, meel kastay u istaageen, dagaalay ku bilaabeen, waa tegey. Xasana mar labaad la soo celiyey, weli waana la siraa. Kuwa badan oo Habargeedana weli waxay taagan yihiin xala dhalay annakayaana u hormarin. War wax siyaasaddu nooca ma qorto, siyaasaddu xala dhalay ma qorto, taariikhay qortaa. Maanta Puntland waa taagan tahay, Jubbaland waxbaa u saaran. Ninkii la dhihi jiray Axmed Madoobe waa kaasa, waa baashaalaya, dhiigan wati, maydan wati. Xaggan waxaa la saartay dagaalkii 80-gii nagu dhacay 79-kii SDF waa xasuusanaa. Xagga dawladaa la saartay, ma jeerteen meel Dhulbahanta meel bay wax saarteen. Xala dhalay waa wax fiican, laakiin xala dhaladii waxaan ka faa'iidnay magaalada Muqdisho quality-ga iyo macnaha Habargidir ay ku lahayd laba ex control laga soo galo in mid la dhaafiyo. Maxaa xigi doona marka? Anugu waxaan ka hadlay Benos oo Xamarweyne jooga ayaan waxaan idhi Benos, war Benos waxa lagu samaynayo waa loo shallayn doonaa. Hadda waxaa ku xiga oo loo socdaa warshadda nacnaca ool Habargidir, ceel military ool Habargidir. Kadib waxaa ku xiga sarta miinada ool Habargidir, waxaa ku xiga gantaalaha ool Habargidir, waxaa ku xiga suuqii xoolihii kale oo saruurku degaan ool Habargidir, kaawada ee dhinacaas ool Habargidir. Maxaa lagu waxaas yaa kugu samaynaya? Xala dhalay wax la yidhaha oo beena iyo xogeeyaalkaas raqiista felyadii maxaan dhahaa, waa xogeeyayaal very stupid. Sidaa awgeed gabar Habargidir oo masaakiina iyo wiil Habargidir oo masaakiina oo Xamar ku dhashay oon waxba ka warqabin ayaa Habargidirnimo loo dilayaa oo waxaa la leeyahay waa Habargidir. Adiguna waxaa tiri xaldhalay aan noqdo. Cunugaas Habargidir ee aan waxba galabsan ee Habargidirnimo darteed loo colaadinayo, Xasanna maanta u colaadinayo Hurwaa oo ahayd meeshii Caydiid laga taageeri jiray, dadka degan waa inaa barakicisaa. Xaladhalayaan ka nahay. Sidaa awgeed dadka Habargidir waxaa laga rabaa taariikh inay yaqaanaan. Aan u soo noqdo marka Afqashuushle, ninkii baraysa ahaa Afqashuushle, aniga baq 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 Afqashuushle. Horta waxaan rabaa Jenaraal Caydiid waa dhintay, ciddii dishayna ayadaa sheegatay, Maraykan ay ahayd. Qoriga lagu dilana shaabshuutara u ahaa, gaariga dhexdiisa isagoo saaranayna xabaddu ku dhacday, qof kalena soo martay, kursiga asoo ku fadhiyayna ku dhacday, gaariga asoo saarana waa ku dhacday. Teedhisaba saddex nin soo rideen. Ismaacaatana sanad ma joogin magaalada. Cabdi Qeybdiid iyo Caydiidna ayakaa dadka isu xiga, garabo u ahaa, walaalo u ahaa, gurmado u ahaa. Ragguna waa isqabtaan, Qaabiil iyo habeelaa isqabta. Mayd garaac iyo gaf waaye caaway haddaan idhaahdo Cabdullaahi Yuusuf isagoo naagshar muutaa saaranow dhintay, ma jeerteen ayaan mayd garaacayaa. Haddaan idhaahdo Qanyare markuu dhimanayey wuxuu ka shaqaynayey buutafooriyo ahaa, meeluu taagnaa nin buutafooriyo sharmuuto u soco toorrey ku dhuftay, waa caay kale. Intaa waa fahmi kartaa. Waxaa caay lamida ah Caydiidaa teedhisaban ku soo agdhacay, teedhisaban firir ah, firir ah, waa caay. Saddex nimaa soo riday, waa caay. Ismaan Caata wadanka dalka ma joogin. Muuse Suudine anaa kaa warqaba, asaaba garab u baahnaa oo Cakaara difaaci jirtay. Waxaan rabaa marka hore waa cudur abuurid xuskii aan Caydiid xusaynay iyo annakoo colaadna laka dhex abuurayo iyo nimaan taariikhda haynin. Saddex, waxaan rabaa aan u soo noqdo Afqashuushle beentiisii, maadaama firaaqa aan u waayey bariisi Afqashuushle. Anuu ninka Majeerteen ma haysto, maxaa yeele caawa haddii nin Dhulbahantaa ama nin Sawaaqroonu ii warramaayo oo iiga warrama Cabdullahi Yusuf markuu dhimanayey Sariirtuu isaga banay, waa isku haddii Ilaahay ku rooy, habeenkii dhan uu shubmaayey, waa ka walwalsa, asaga dhan waa wareeray, waa qayirmay, afka wuxuu ka wada bahalkii islaan Yamaniya madax. Haddaan dhaho, hadduu yidhaahdo wax ka duuba, waxba igama gelin. Ninkaan ma jeerteen, wax caayo uma hayo, maxaa yeele waa ka difaacday SDF t c. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo 1970kii niman Habargidiroo cayra ayaa waxay sameeyeen Sodaf SDF. Markii S lagu darsaday oo Majeerteen ku biireenna, toddoba xubnooday Habargiirtu ku lahaayeen, toddoba xubnoodna Majeerteena ku lahaa. Koofiyo dhuubna Habargidiray ahayd. SDF na askar sargaalka ugu sarreeya waxau ahaa nin la yidhaha Gorgor. Meesha Habargidirtii samaysay SDF uu ku arki waayey, oo Habargidirtii SDF ka mid oo SNM ku biirtay oo kadibna USC samaystay uu ku arki waayey. Mucaaradkii 88, 89, 90kii, nimankii Habargidiree baabuurta Muqdisho iyo Kalabayrka ku leexsanayey ee jabhadaha iyo Etoobiya aadayay uu ku arki waayey, ee Cali Wardhiigley uu ku arkay, ee uu ku arkay haddana odagii Xaashi Weheliye ahaa oo odaga Majeerteen asaga la wada dilay meeshay wax ku noqdeen oo Habargidir ku arki waayey, oo Cali Shido ku arki waayey, oo asiga Caydiid ay xilka la kala wareegeen inta ku tartameen isbartiibada, oo uu ku arkay Cali Mahdi inuu siyaasi ahaa 60kii shaqaynayay. Horta Afkhashuushle dabeecaddaas waxaa iska leh dhaqan xumada Habargidir ee xaladhalayda ayaa iska leh iyo xoghayayaalka maanta noo jooga. Si haddaba aanu isu badbaadino, walaalayaal, horta taariikhdeena aan barano. Marka labaad, Caydiidoo kale 37 kuma soo agdhici karin, mana ag imaan karin, meel uu joogana sooma gaari karin. Cidda dishayna waa la yaqaan. Haddii Ilaahay kuu roon yahay waana ka ag dhowaayeen. Haddii Ilaahay kuu roon yahay gacan kalena ma ahayn. Gacanta ha madoobaato, ha ahaato Habargidir, ha ahaato waxay rabto, laakiin cidda sheegatay oo warana nala ka siiba la yidhi waktigiisaana dhammaaday. Waana hadlay Caydiid asagoo nool, dhakhtar baana qalay Cabdirasaaq la yidhaha. Afkhashuusle waxaan dhihi lahaa waa cantara baqashay, waana gafay. In la isu gafo maytada iyo dadka taariikhda lahoo dhintay layska caayo oo weliba xanuunka annaka dhexdanada ah la garaaco waa wax ay noo bilaaba Bariise, Juxana noo bilaabay. Waa ka qayb qaadan doonaa Habargidirna inay barataan u baahanahay. Taa xaggaan uga gudbayaa, balse waxaan rabaa inaan dhaho dadka Habargidirta, walaalayaal, taariikhdiina barta, xaldhalana iska dhaafa, haddii kale waa dhumaysaan. Xasan Sheekh Maxamuud ilmihiisa waa kuwaasaa, kuwii kalena waa kuwaa waqaxayaan. Dadkaas qaxaya ee kumanaanka kunoo qoysa ilmahoodu khawaarijay noqonayaan. Xildhibaanadaa u sababa, kuwa maanta talinayaa u sababa. Waxay ogolaadeen Habargidir inay noqdaan qofka xilka laga qaado oo cid kasta la siiyo. Habargidir ka qaad Xawaadlo u dhiib, Habargidir ka qaad Mursado u dhiib, Habargidir ka qaad Dhulbahanto u dhiib, Habargidir ka qaad Abgaal u dhiib, Habargidir ka qaad Raxanweyn u dhiib, Habargidir ka qaad. Intaasaan ku hayaa. Waa safaaradda Jaynaha, waa ninkii la dhihi jiray immigrationka, waa ninkii la dhihi jiray xaafaddii laga qaaday Salaabaanka, waa kursiga laga qaaday Bishaar, waa kursiga laga qaaday ninkii la dhihi jiray ninkii Saruur, waa kursiga cid kale. Xasan ma dhiibo hal kursiyo Abgaal ma taabto, wax u ziyaada maahane. Jamaal, dadkaa isku diraysaa, waxba iskuma diraayo. Ee waxaan ka hadlayaa lax waliba meeshay isdhigtay ku iibsantaa. Sidaa awgeed adiga idaawanaya qayb ka noqo inaad Habargidir wax ka qaadid, iska noola maahide. Ninkaan nin bidaar la waaye, Cabdikariim bidaara la yidhaha, waa nin odaya, Caydiid bidaartiisoo kale uu leeyahay, xildhibaan ummadeed waaye. Dadka la barakicinaya waa qaraabadiisa. Horumarinta reer miyigow soo qaatay iyo kobcinta dhaqaalaha. Dhaqaalaha la kobcinayo, suuq nin ku ganacsanayo canshuur laga qaaday in laga dumiyo meeshay ka soo gasho. Nin ma haynoy, nin ma haynoy, halkeed naagama joogto. Nin ma haynoy, nin ma halkeed naagama joogto. Sidaa awgeed walaalayaal, caawa waxaan idin wadaa marka Soomaaliya koonfurteeda khawaarijaa la empower garaynaya. Etoobiya waxbay ku leedahay, Kenya waxbay ku leedahay, Ingiriis wuxuu ku leeyahay, Maraykan wuxuu ku leeyahay, cid walba waxbay ku leedahay. Habargidirey caaw haddaan dhaho, caloosha Xasan Sheekh Maxamuud gudaheeda aa Qoorqoor cooc ka leeyahay, xabsiga ku jiraa, wax kale iskama fiirinayo. Walaalkay Mahad Salaad shaqada ou haayo culays daris ay noo siyaadinaya Etoobiya iyo Kenya. Shaqada Mahad ou haayo ma aha shaqo annaka maantana bixi karta. Alternative kale oo ah inaan Etoobiya iyo Kenya iyo dalalka dariska nala ah iyo waxa shaqaynaya aanan calaal ka noqon ee aan danteenna qabsanno uma taagnin. Ma diyaarsana Galmudug maantay, oo Galmudug maanta waxay maraysaa aniga isoo ammaana, waqtigayga waa dhammaaday, doorasho ma qabanayo, caloosha Xasan Sheikhaan ku jiraa, xogayahayga waa midkaan, haddii Ilaahay kure mid kale waa joogaa, dadka annakaa isku neceb, qof Habargidira ma arki karo. Intii kalena waa tashatay Soomaalida kale. Waxaan rabaa marka dadka Habargidir mid inaan dhaho fahmi kartid, midaad fahmi kartid oo far waaweyna aa wax ku fahmi kartid. 1884-tii soo maha marka Soomaaliya la qaybiyey? 1884-tii mise 14-kii ahayd? 84-tii aan u malaya. 1800 Berlin Soomaaliya marka la qaybinayey, Soomaalidu xilligaas waxay ahayd sida maanta Habargidir tahay. Qaybta waxaa kursiga gees ka soo fadhiistay oo wax ka qaybsaday Etoobiyaan, waana sababta ilaa saakay aan u halakaysannahay. Qayb waxaa ka noqday oo kursiga dhinac kale ka soo fadhiistay Kenyaan. Xilli dambe waa Kenya, xilligaas ma jirin, awood badan ma lahayn, laakiin Etoobiya qaybay ka noqotay. Maanta Soomaaliya mar kalea la qaybinayaa, isaa qaybuu ka yahay qaybteeda, Majeerteen qaybay ka yihiin qaybteeda, Ogaadeen qaybay ka yihiin qaybteeda, Abgaalo Xasan matalayna qaybay ka yihiin. Habargidir maanta qayb kama ahan, waana la qaybinaya Soomaaliya. War ma og tahay? Maqalay warlay ma og tahay? Maqalay warlay ma og tahay? Bal saddex mar inaan kugu celiyo. Maqalay warlay ma og tahay? Maqalay warlay ma og tahay? War Soomaaliya waa la qaybinaha, cidda qaybsanaysa la soco, qayb ka noqo. Etoobiya hadday qaadanayso la soco, Israa'iil hadday qaadanayso qayb ka noqo, American hadduu qaadanayo qayb ka noqo, Imaaraad hadduu qaadanayo qayb ka noqo. Waa la qaybsanayaaye, waxa la qaybinayo uurjiif ha ka noqonin sida Qoorqoor. Mar labaad aan ku soo celiyo, bal say u fahmaan hadday fahmayaan tolkay. 1884-tii Soomaaliya marka la qaybinayey, Etoobiya kursigay soo fadhiisatay qayb iga siiyay tiri, waana ku faa'iiday. Maantaan joognaa 150 sano, 40 sano kadib aan joognaa maanta, 141 sano kadib, 121 sano kadib maanta waa la qaybinaya, waanu u jeednaa. Waa ka indha xun tahay intii argagixisaa loo isticmaalaya, waa la kala tegaya, qolaba qolay kaashanaysaa. Baabuurta armoridka ah ee ay Puntland haysato Galmudug ma haysato, fanka caalamka ay ka haysta Galmudug ma haysato, Somaliland, Taiwan iyo Maraykan iyo cid walba la heshiinaysa ma haysato. Kuwaan Laascaano jooga China la socdaan, balo fiirso. Kenya iyo Etoobiya la socotaa, Jubbaland, Koonfur Galbeed Etoobiya la socotaa. Xasan wuxuu la socdaa cid walba, wuxuu gorgorsanayaa Habargidir keliya. Xawaadle waa dhintay asaga, Allah u naxariista, kama hadlayo, soo u baxsanaya ma aqaan, laakiin Habargidir kudladu waaye baxsan karta, kudladaasu uma diyaarsana, xala dhalayay ku jirtaa. Xaggeen isku daadinaa? 14-tan ku jirnaa. Gabdhaha isxuruxaya waa fiican yihiin, laakiin hoggaan ma qabaan. Sidaa awgeed weli rayaan ku jirnaaye, xala dhalayna xagga aan iska dhigno, taariikhda dadkanagan aan ilaalashanno, signalka fahamkana ha noo furnaado. Bariise is very stupid man. Wuxuu noo bilaabay inaan meytada iskaga gafno, taariikhda iska dhaanno, been iska sheegno. Haddii Ilaahay ku rooyahay waa ku ammaanayaa Bariise, Cali Wardhiigley, odayga kaloo Murusade, taariikhda ciddiisa inuu kor u qaado waa ku ammaanaya, laakiin inuu teena ka baxay ahayd, inuu been ka sheegay teenna maahayn. Aadan Cayrow ayaa cruise missile lagu dhuftay, nin Habargeeroo meel taagan 37 kusoo ag dhacay.
Caydiidna caayay ku tahay, hoggaanka Habargidir caayay ku tahay. Caydiid waa dagaalamayey, haddii Ilaahay ku roon yahay, waana dhintay, waktigiisiyaa galay, cimrigiisa meesha ku ekaa. Annakow naga dhintay, annakow nagu dhintay, annakaa ka xun, dharbaaxa ceebeeday ahayd ayaa Ismaacata yidhi. Firi, waxaan rabaa dad badan oo Habargidira beenta loo sheegay, BBC a Ismaacata laga warsaday, dharbaaxa ceebeed baa nagu taal, wax kastoo dhintayna Allah u naxariisto. Cismaanaa sheegtay, Cismaanaa sheegtay, waa meyd garaaca. Haddiiba Caydiid qof garab siiyey, Cismaacata u ahaa. Haddiiba Caydiid qof garab siiyey, Cabdi Qaybdiid oo anoo cayraa sheegaya. Haddiiba Caydiid qof garab istaagay oo meel kasta dagaal kala galay, xataa jufada reer Hiloley ahayd, anaa sheegayo cayra oo reer ayaan la ma xaqirayo, qabiil qalbi fiican oo gobow waay. Weliba Caydiidna gobow ka dhashay. Dadkusu waa isqabtaan, aabbihii wiilkiisaa isqabtaa, dowladnimadaa laysku qabtaa. Waana haddii Ilaahay ku rooyahay ka qoomameynaynaa. Ninkana xasuusiyana waa noo gafay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, jalfiska wasaqdaa ay dadku soo tuurayaan waxaan rabaa inaan ka hadalno, ka jawaabno, aan yeelanno dad ka hadla dadkanaga ee taariikhdanaga. Waxaan ammaanayaa walaalaha beesha Cayr ee taariikhda Shuuriye, Faarax Shuuriye bilaabay. Waxaan rabaa inaan dhaho taarikh Sacad gabayaagiinii iyo taariikhdiinii aruuriya, sidoo kale Saleebaanu aruuriya, sidoo kale Saruuru aruuriya, libreedayaal ha la sameeyo, dadku akhristaan, historigiina ha ka dhuminina. Maantay Xamar waxaa nooga dhacayna waxaan rabaa inaan dhaho nin cayra ayaa nin cayra u yimid, walaalkiisa oo ah xerada uga guuray 1884-tii. Anigoo yar ayaa Wallaweyn waxaa laga sameeyey shirkad la yidhaha Setco China. 5000 oo qof oo Habargidiraa timid, 5000 oo dhallinyaraa. Shantaas kun oo Habargidirtaa saddex meelood habar cayra ahayd, 70% cayra ahaayeen. Shiinaha madow waa loo bixiyey. Nin waxaa jooga walaalkay oo xilligaas jooga Wallaweyn oo Baakaa la yidhaha, Bisle la yidhaha, oo tagsiilaha, iyo rag kaloo badan oo nool. Guriganaga barxaddiisa waxaa seexanaysa boqol boqol. Subaxii dambe shaqada waa katarbiil waa yaqaanaan, gareerar waa yaqaanaan, iskorogo waa yaqaanaan, waa wada makaanig, waa wada bircun, meelay ka yimaadeen ma aqaan, dhalinyaro waayo. Shaynuhuna nimankaasay rabaan. Niman Daarooda hoo tobanaa howlaha guud soo dirtay, waxba ma yaqaanaan, amarka howlaha guudna waa in la qaataa. Jaynuhu marka waa iska kontroolaya ilaan waddada u dhisayaaye. Waa iska rogona ma yaqaanaan, gareedar ma yaqaanaan, ruulla ma yaqaanaan, wiish ma yaqaanaan, ma yaqaanaan haddii karashar ma yaqaanaan, ma yaqaanaan faratooyo. Kuwaan Habargirta waa wada yaqaanaan, nimankaan waxba ma yaqaanaan. Yiri see la yeelaha la yidhi, si Habargirta loo buriyo ha la qafaalo. Qafaal iyo Habargidirna waa haddii Ilaahay kuriya caadi maaha. Ayagoo kala cararahay guriga noogu soo galeen, wixii caag saddex laa yaalay, caag kula lihii yaallay, biyay ku shubteen. Marka nin dhintay inuu ninkaas waxaan u maleeya mar dhowr ka caagiyo la Ruush la dhihi jiray, Amxaaradii ku dhintay ayaa subaxaas war aan ka maqlay gabay. Kelmaddaasu waxay ahayd, wuu iska qoslaayay, wuxuu lahaa anugu waa iska sii lugayna, war maxaan iyo halkaas lagu uga baxaynaa. Qaloy iyo biroyoy gabay uu ka mid ahaa. Markay qabacdu yeeraysay, qaloy iyo biroyoy markay qabacdu yeeraysay, wiil uu dhalay ayuu la hadlayaa ninkii xerada looga guuray oo walaalkiis uga guuray oo xoolihii ka baaba'een, abaaru ku dhacday. Marka wuxuu leeyahay wiil yaro gaajaysan uu la hadlaya, wuxuu leeyahay qaloy iyo baroyoy markay qabacdu yeeraysay, ha qoomin hana quudarayn maandhow, waan laguu qorin, hana quudarayntanu ragay qaba jirtaa noole. Kelmaddaas isagoo leh ayay niman cayruhu boqolaal ayagu waa ka baxeen magaalada geeskeeda, jid halkaas oo Talyaanigii sameeyey ku lugeeyeen. Qafaalkama bixi karnay dheheen, waa iska sii cararaynaa. Maalmo markay maqnaa Shiinay ah shaqadii waa la soo celiyey oo shaqadii ayakaa u batay. Laakiin kelmadda nuxurkeeda wuxuu yahay, xoghayayaalka maanta joogay, Mahad Xoghaye, Cabdikariin Maalim Xareed, Cabdiraxmaanka buug gorgorsanaya, haddii Ilaahay kuu roon yahay xogayaha wax difaacaya, midka madooba Muqdisho jooga, haddii Ilaahay kuu roon yahay Odawaaga, haddii Ilahay xoghayaha kalaa, waxaan rabaa inaan dhaho horta xerayno idinkaga guureen Habargeerta suuqa xoolaha joogta iyo Habargeerta Xamar joogtay, xeray idinkaga guureen. Adinkana xoolihii ayn ka dhammaaday oo qoryihiinniyaad u wakiilateen.
Qoryihii Habargidir waxaa loo wakiishay Cabdikariin Maali Xareed, 5000 oo qoryow hayaa, Odowaa 5000 oo qoryow hayaa, Cabdiqibdi 5000 oo qoryow hayaa, Cabdiraxmaan 5000 oo qoryow hayaa. Qoryihii yaan iska dhignay, nimankaasaan qoryo ka dhiganay, waana na difaaci waayeen. Qoriga dabajeexa nin ragaha loo dhiibaa, laakiin ummad dhan ayaa loo dhiibay. Haddii Ilaahay kuurunaya waxay lahaayeen qorigooda dabajeexa loo dhiibay. Saaxiib leifaa ku jiraa.
Waa la socdaa, laba kelmaan rabaa inaan meesha isku
Ha, waa ku dhiibaa. Marka waxaan rabaa adoo hore usii wadan doona arrinka iyada ee nagu dhacay ee dadkanaga ku dhacay iyo saakay waxa soo socda. Subaxii aan ka hadlayna benos waxa soo socdaan ka digayna, soo ma? Saakay marka meesha ay marayso waxaan rabaa inaad labadaada ka dhahatid. Af khashuushle haddaa ka hadlaya waa gaar. Taariikhdanada xaladhalisaan uga bixi lahayn. Soo dhowow, jeneraale.
Jamaal, aada u mahadsan tahay. Waxaan rabaa dhalinyarada inaan ku baraarujiyo. Horta marka hore waddankan iyo dalkan iyo dadkan Soomaaliya laisu oran jiray waa kala tegeen. Nin walba gurigiisu ootay, nin walba qabiilkiisu hor fadhiistay, nin waliba albaab asiga la egoo samaystay, ma garata? Habar Gidir markii la dhaho, marka albaabo aysan lahayn ay dhex fadhiyaan, shaar ayaga aysan lahayn ay huwan yihiin, taariikhdoodiiaa la dhaamaa habeen iyo maalin. Waxaan loo dulqaadan karin oo foolxumo ahaa nagu socdo. Waxaan ka digayaa oon digniin u dirayaa kuwa dadka maytada ah ee haliyeyada ah naga baxay xagxaganaya inay ka fogaadaan.
Waa mahadsanta.
Haddaysan ka fogaanin, waxaan u arkaynaa inay maantay afkooda ku cadgoosanayaan shalayna loo awood sheegtay. Xaqiiq taasaa ah, ma garat?
Sax.
Shalayna ay dadka dulminayeen oo dulmigooda layska qabtay, layskana dhacshay, la dharbaaxiyeeyey, dharbaaxa ceebeedna uu diiday ninkaas Jenaraal Ciidid ah. Maantana ninkii oo 30 sano sii aasan inay afkooda ku caanamaalayaan oo ay arkeen in Habargidir ay noqotay dad aan wax walba laga sheegi karo, wax walba inta la dilo lagu dhex socon karo, qabiilka keliya oo inta gurigiisa lagu gubo, la dilo, la caayo, la dhaamo, la dhex degan yaha waa lagu dhex nool yaha, waa lagu dhex ganacsanayo. Waa ma og qabiil kale oo Soomaaliyeed oo ogol in lala fadhaamo ma jirto aan Habargidir ka ahayn. Waxaana u aragna waxa la yidhaahdo gobonnimo, sababtoo dadku waxay ku leeyihin Habargidir waa gob, waa dad waxna dila waxna daaya. Arrintaas gobonnimada u eg, laakiin maldahan waxay sharaf dhac ku tahay taariikhdeenna, waxay sharaf dhac ku tahay halgankeenna, waxay sharaf dhac ku tahay aayaheenna dambe ee mustaqbalka. Waxa la yidhaha gobonnimo ma jirto haddaa gunnimo qaadato. Qof rabo inuu gun kugu tilmaamo haddana ku salaaxayo kula gobaa tahayna, weliga ay Allah ha dhegaysan. Jamaalow, arrintaas dadka ka waani. Dadka Jenaraal Ciidiid ka hadlahayaahi ha ogaadaan taariikhda Soomaaliya ninkaas nin ka geesisan oo ka cadow nacab oo ka gaala nacab oo ka taariikh adag Soomaaliya sooma marin, mid military iyo mid shacabba. Xaqiiq waaye, waa nin markuu noolaana micno ku noolaa, markuu dhintana micnihii oo la dhintay iyo maamuuskii iyo soomaalinimadii iyo wanaaggii oo la dhintay maanta la wada arkayo waa, ma garatay?
Dadka Hurwaa waxa ku dhacaya.
Dadka Hurwaa waxa ku dhacay waa waxa hore ugu dhacay waa beri degmadii waa beri oo la sii daayey. Waxay keentay in Hurwaana la waayo, waxay keeni doontaa in Hodan la waayo, waxay keeni doontaa magaalada Muqdisho in lagu dhaho isaga bax. Walaalayaal, walaalayaal, ilaashada sharafkiina, ilaashada maxaa la yidhahdaa dhiiggiina, ilaashada waxa biri foolxumada ah, dharbaaxa cadow iyo mid ceebeed midna ha qaadanina. Dad qaatana maydnan ahayn, hadda kadibna ha qaadanina. Wax walba waxaa iiga daran taariikhdeennii oo maalin walba la duugaayo. Jenaraal Ciidiid waxuu ku dhintay derbi soo dumay, aa mid iska leeyahay sarqaana inta tegey Garowe, mid kaloo maxaa la yidhahdaa inuu gubeeda oo cuqdadaysanana wareysanayo oo xataa og taariikhda iyo wax isaga wax u dhacaan xataa ka qabanayn. Laakiin waxaan haysanaa rag jawaabaya oo professor Ingiriis uu kamid yahay, oo wax qoray oo wax aqriyay oo anthropologist ah oo historian ah oo bartay cilmigan oo haya oo recordkoodii haya oo wax walba og. Ninka weriyaha ah waxaa loogu talagalay dhacdo dhacday keliya inuu ka soo warramo. Weliba gacanta saddexaad waa third party, waxaa laga yaabaa inuu dhaho sida aan ka soo xignay hebel iyo sida ay inoo sheegeen dad goobjoogayaal. Ma weriyahan kaas ahayn?
Okay, fiir, ninka Cali Shide qariyey oo Caydiid iyo asagu xilka kula kala wareegeen isbartiibo doorasho caadiya.
Qarina.
War Cali Shiddo maan, war Cali Shiddo uu qariyey oo Cali Xaaji Yuusuf oo Ciidid la tartamo uu qariyey oo USC sida la iskugu kala bedelo uu qariyey oo Xaashi Weliyo aan weligiis guddoomiye ka noqon meesha uu soo saaray. Cali Wardhigle xilligoo dhintuu ka been sheegay, 89-kii oo dhintuu dhaca Cali Wardhigle, 90-kii oo dhintay. Cabdiqaadir Jimcaale Cosoble weligiis guddoomiye USC ma noqon, laakiin wuxuu ahaa nin looyar ah oo garyaqaan ah oo raggii aasaasay manifesto ka mid ah. USC iyo SNA iyo dagaaladeena galay iyo midna ma noola ninkaas, 88-dii oo dhintay ninkaas. Taariikhdoo dhanaa ka qaldan, ma garatay? Ninkan waana nin sarkhaan ah, annaga niyow isku rewriila isla aan inuu waxaas ku fadhiyo, foolxumadaas uu ku fadhiyo, wallahi anaan u malaynin aniga, laakiin waa arkay intuu qodan yahaan arkay, taariikh xumadiisaan arkay, foolxumadiisaan arkay, qaabka uu hadlaya ujeedaa. Xataa taariikhda hadda Habargidir keliya maan, taariikhda Hawiye o dhan iyo taariikhda USC duugaa ninkaas oo foolxumeena oo suurad xumeena isagoo dadkana weji ka raadinayo.
Okay, marka
Waxa noocaas oo kale ah, waxa noocaas oo kale ah la iska qabto.
almuhim igala qayb qaata, sheergareeyana igala qayb qaata taariikhda annaka xoogaalka aan u ahayn oo maalin kasta la baabi'inayo, sheekada xala dhale la yidhaahdo.
Jamaalo, waa soo taagneed adiga mujaahidiintaa kamid ahayd, waa soo taagneed, waa soo dagaalantay, nin waqti dheer soo ogaay, wax walba soo ogaayaa tahay, la soo fadhiistay, soo arkay Jenaraal Ciidiid raggiisa kamid ahaa, la soo shaqeeyey, Ismaacaata soo arkay, la soo shaqeeyey, wixii ka dambeeyey oo dhan soo arkay. Maanta sidaa u naalla ujeeda laftirkaaga inaad macnaha ha ka daba ha ku wareegin Muqdisho iyo eriyadan, ha ku wareegin isla fadhaanka laftirkeeda nolol ku wada ka hadal.
Lafadhaanka waa ka hadlay, afqashuul hore uga hadlaynay, duruufa hayso waa iska xamaashaa, marmarka qaarkood maba hadli karo, indhaha cad, ma garatay?
Dhalinyarada iyo haweenka, war waxa aan ku jirno wax macquula ma ahan. Soomaaliya toosoo adigoo leh dadkaagana ilaasho. Soomaaliya toosi miya haddaan kuwaaga toosin?
Maya, Soomaaliya hadda, Soomaaliya haddaan kuu sheegaa, caawa iga qor. Kenyay raacaysaa, Kenyay raacaysaa, Kenyay raacaysaa, Jubbaland
Soomaaliya war meesha rabta aada Soomaaliya
Baydhabana xaggay raacaysaa, Puntland meel bay raacaysaa. Soomaaliya waa la qaybiyey, waana kala tagtay. Annaka marka waxaan laka rabaa inaan
Gaalkan ugu foolxun mahuuda bukuuka hala soo dhaweeyo, Itoobiyaanka hala soo dhaweeyo, Amxaarada hala soo dhaweeyo, gaalka Maraykanka hala soo dhaweeyo, meeshay ka cabaan ka cabinaa Soomaaliya. Cirkaan lagu soo dumi inaa hadda kahor mid doqon oo dhalay waxaa lagu yidhi cirkaan soo duminaa, laba nin oo nin kale inta isqabtay inuu cirkaan soo dumin, markaasuu inta ka soo cararo guriga ugu yimid. War ninkaas hebel ahaa maanta igu yidhi cirkaan soo duminaa, anna waa ka soo cararo intuusan cirka soo dumin. Aabihiisa wuxuu yidhi war gablama iimaanka beele, cirka markuu soo dumiyo meeshuu adiga ka galo maa ka geshid, cirku adiga ka dhexeeya. Soomaaliya waa naga dhexaysay, meesha ay ku dunto iyo meesha ay ku baaba'day iyo meesha lagu dhabo wax naga gala mala nagaa digid u taagnaa mayno, u dhimo mayno, dhiig dambe u shubi mayno.
Aada umadsantay,
Sharafkeena iyo dadnimadeena iyo regionkeena iyo meesha aan joogno ku noolnahay iyo lacagteena iyo hantideena, dhaqaaleena, dhulkeena aan ilaashanayna.
aada umadsantay, guuleyso.
Taariikhdii aan lahayn oo dagaal ee la yaqaaniniyo jimac taas inta kala hadalniyo.
Aada umadsantay. Ii sheergareeya, ii sheergareeya, qaybna ka noqo inaan taas ka qayb noqon. Waa madsantay, ku salaamaya. Ayi, thank you very much. Kaasina waa Cabdi General Ismail. Waxaan rabaa dadka Habargiirta aad u qalbi fiican yihiin, laakiin waqti way haddana way iska iloobaya, way qalbi fiican yihiin. Aniga problemka haystaa wuxuu yahay waxaan u soo joogay iyo wax ii muuqanayaa aad u kala fog. Waxaan la yaabanahay hadda boqolaal iyo boqolaal Habargiiro waa dhexdaas ila yaabi jiray, hadda ilama yaabayaan. Dadka Habargiirta hal mid iska daya tolow, qofka intuu nool yahay dhegeysta, markuu dhintaa soo qaadanina. Habargidiray, qofka intuu nool yahay dhegeysta, intuu nool yaho qaladka galaya dhaliila, ha ammaanina markuu dhinto. Qof u dhintay baahi neef geela ha u qalanina. Waxa maalinkaa la qaybsanayo qaybtiina ka qaata. Cidna bareeg isugu qaban maysa. Laascaanay isku haystaan Daarood, Isaaqna Hargeysa isku haystaan. Ma jirto waxa la yidhaahdo waxaan walaalahay Abgaal waa Hiraab, soo maaha? Ma shaqeeya Hiraab sanadkee 100 sano. Qof kastoo Habargidiraa u diraa 100 sano shaqada Hiraab wada qabtay ee halgeedoo cambaa lagu soo helay. Haddaa ii sheegtid xaalan dhiiba 100 sano. Walaalahay haddii aan geed ka dhacayo waa iga saaraan, haddii cadow u dilaya waa la socdaan. Sabab aan ku raaci karo ma jirto. Ninka hadda loo magacaabay 40 sano, Awees ninka laleeyahay, 40 sano asaga iyo Xasan Cali Mahdi iyo la shaqeynaya ninkii la dhihi jiray, talada maanta uu siinaya maxaa waaye? Waa talada Xasan Sheekh Maxamuud ku dhex jirto 100 jibaaran. Sidaa awgeed walaalayaal, maxkamadda waxaa fadhiya wiil Abgaala, haye shuute. Maxkamadda waxaa fadhiya wiil kale Abgaala, haye ka jawaab. Koraa loo qaadaa dad, dadna waa la baabi'inaa.
Maxkamadda ka qaad Abgaal u dhiib, kan ka qaad u dhiib, kan ka qaad u dhiib, kan ka qaad u dhiib. Waxaa Habargidir shirka waaye. Okay, Habargidir the only qabiil waaye Soomaaliyeed ee cashuurta 100% dowladda dhexa siiya, 100%, 100%. Dadka Habargidir iyo dowladda yaa qiimo badan? Dowladdaba waxaan u samaysanaynay Habargidir inay cashuurta ka qaado, guryahana ka dumiso keliya. Ilaahay waxaan ka baryey kuwa maanta xildhibaanada Ilaahay naguma soo celiyo. War ka qayb noqda inaysan nagu soo noqon. War ishaan wixii aan ku jiranay yaanaan sii eeganin. War aan ka shaqayno xataa Galmudug qaabka caawa ay tahay inay sidii hore ku noqotaa ka fiican, si mar labaad loo kaba. Qaladay u kaban tahay Galmudug. Sacad lix xildhibaan xaq uma le, Saleban xaq uma le, Cayr xaq uma le, Majeerteen ma qaataan intaa, Isaaq sidaa maahan, Baydhaba sidaa maahan, Jubbaland sidaa maahan. Majority-ga aan nahay, dhulka aan degannahay, 24 xildhibaan nama qabato, nama qabato. Qaladay u samaysan tahay. Xasan waa noogu talagalay. Walaalahay Mariixaan oo 40 kilomitr xuduuda degan 16 xildhibaan ay leeyihiin. War ninkan waa nala diriiray. War habaarqabaha cagaha rogan waa nala diriiray. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho waa Jamaal oo kule taariikhdayna barta magacin jiriye xala dhalayna iska daaye. Waa Jamaal oo kule. Haddaa ifahamtana waa ifahamta, haddaad ifahmina waxaan daaweynaya adiga maaha, waa aniga, anaa isdaaweynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.